Haye.
Habeen dhacdaas waa taa adi lacag noo aruurisay.
Haye.
800 ay noqotay, ma fahanta, adeer Daahir?
Haye.
800-dii maxaa la dhahay, waxaa isku ogaan inuu haayo mootada markay shaqeyso lacag lagu daro A E B saas aa ku gadano, kadibna maxaa mii maqle, lacagtii waxay noqotay 800 ay noqotay, ma fahanti? Markii oo lasoo sarfay nin saaxiibkiisa oo dhiibay, waxay noqotay 800. 800-dii asaa loo soo tuuray.
Lacagta sharciyan waa 1750, laakiin anaa ka soo qaada lacagta dhiman.
800 ay noqotay lacagta, ma fahanti? Waa lasoo sarfay 800 oo ay ugu dhahayaan asi, ma fahanti?
Haye.
800-dii, maxaa la dhahayay, $370 ii tuuray. Waxaa lagu soo gaday dharkii iidda, xalwada, buskudka, maxaa la dhahayay, ii sheeg, iyo meesha inaa aragtay ma aqaana, taalada Xamarweyne iyo meelahaas xoogaa yarana kusoo hertay, iyo toddobada cunug dharkooda iiddaa laaga soo gaday, ma fahanti?
200 bas intaas dhan?
Yaa?
$200 bas intaasoo dhan?
Maya, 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 300 aa ku dhahay, 300.
Maasha Allah.
Intii herta waxaa dhaha marka biryaha shaqeey, lacagta waa la aruurinaa. Markay aruurta hal mooto eeyaa lagu soo qabanaa. Markii lagu soo qabto A E B c noogu noqoto, annagana wax ka dhigano, maxaa la dhahay, waxna aa ka aruursano.
Haye.
Lacagtii wuxuu subiyey, muxuu dhahay, saasaa isku keen waayahaan dhahay. Woo baxaye, $35 wuxuu u tuuray nambarka hooyadiis. Armuud waa wareysan kartaa. $35 wuxuu u tuuray aabihiis, ma fahanti?
Waa fiican yahay, waa duca qabyaa. Haye.
$10 waxaa u tuuri walaalkiisa u tuuri. Armuud hala soo waca, hala wareysta, ma fahanti?
Maasha Allah, wax fiican aa sheegaysaa ilaa hadda, wad.
Waxaan dhahay marka $80 wuxuu dhahay naag ani deen igu leedaa siiyey, ma fahanti? Gabara si ilma adeer yihiinoo daa maxambood la heer maxamboodka heer cadaadood asee lacag ku leeyahay ilmaha ilmihiisa hadda kahor oo raashin loogu qaaday aa u tuuroo dhahay, ma fahanti?
Maasha Allah, wax fiican uu sameeyey. Haye, soco.
Wuxuu yidhi $250na ani mobeela kusoo gatay.
Kow.
Waxaa dhahay lacagta maxaa saas ugu fataasha walaalo? Waxay eedaa dhahay inaa hal mood ka soo gadano, inaa ganacsi yar xataa aa dukaan kasii suubsano, ilaa horumar inaa gaarno, inaa guri suubsano, inaa baahidan kala baxno ee eedaa dhaha. Laakiin inaa saas yeesho Cumarow meena dhaha, waa ku khaldanta.
Waay.
Wuxuu yidhi waa soo bood, wuxuu yidhi adimaana ayaa ii talinaya ani. Waxaan dhahay adimaa ii talinaya iyo makuu talaya intaba maba taagnaa dhaamo. Inaa waxaan dhahay saas lacagta ugu bataantid oo ugu fataashidna, waxaan dhahay dhibkeeda leedahay. Bas habeenkan yaas waa murne, waagaa beri, waagaa doo beri, ninkaa waa baxay, shaqo aaday. Shaqa hadduu aaday 5 saac camal aa wacay. 5 saac camal markaa waxaan dhahay annaga biil noo soo tuuray, ilmihii canjeerada saakiya ku joogaan, inaa suuqa aado soo adeegaa rabaa. Sidaada wuxuu dhaha waa qaldanah, shala markaa kula joogay saboolnimadaa kula joogay, maantana alxamdulilah caana Ilaahay iiga dhigay. Daar Caliso wuxuu dhahay geemaa ku dhejinaa, ma fahanti? Haddana wuxuu dhahay qaajada Ilaahaaba iiga baxshab, alxamdulilah, alshukr bilcaalamiin. Ebel waxaa horta jareerba sidiisana faa'iida male, qof murun badanaa tahay, qof saanaa tahay, daneysanayaa. Bes waxaa dhahay marka shala markaa dharka kuu dhaqaay, nadaafadda kuu aadaay, maxaa la dhahay, gabadha yar shaqada geenaay, kista laga soo qaado, koronta ku dhiibaay, biyo ku dhiibaay, markaas maxaa micnaa ii dayaci weyse? Markaa hadda aan ii dayacaysid. Waxaan dhahay kistaana waa lacag yaroo wax yar eh. Cumarow, inaa saas igu jawaabtin. Waxaan dhahay makaa istaahili. Woo soo booda, wuxuu yidhi daneeso. Taleefonkoo iga dansaday, taleefonka haddoo iga dansaday, shibaa iska dhahay. Habeenkii waa soo dhaxay, maalintii waa soo dhaxay, maalintii saddexaad aruuriyin asi mooto uu gaday, indiris iyo aruuriye mooto uu gaday, shaqeysa dhahay, wejigeyga lee u aruuriye, asagana saas ii galay. Waxaan dhahay dhib male, gabaraa la tashto walaale. Waxaan dhahay saasa ay haysato. Ninkan waxaan dhahay laba caw iyo laba habeen farama ku hayo, hadalkiisna intaasoo marooya. Wuxuuna igu dhahay aa dhahay saas iyo saas igu dhahay, see waxyeela. Waxay dhahay waddanka sharcigaa ka jiro, maxaa isku cilkaame, maxaa weyne, maxaa kaasiya, maxaa dhuuntaasa u xabeebsane? Waxay dhahda waxaasaa gelin, orod dacwo, intay degan yihiin Daynila degan yihiin. Haye waaye, orod dacwo. Waa bax, aabihiisa horta u wacay. Aabihiis markaa waca, waxaan dhahay aabo, cunugaas idinkaa dhasheen, dhibkaasoo nigu hayaa. Shalay markaa fakriga ahayn Waa dhaqmeyna, jaceelana dhex yaalay, ilmeheen waa isla heesanay. Maantana lacag yar haddoo helay, waxay taagantaa dhahay inuu sanka ii taago. Saas Ilaahay dartiisa miyaa? Wuxuu dhahay ewelba ininkaas wadadateene, waraa taleefinkeyga ii bax. Naag jareer ewelbo wuxuu dhahay buuq iyo qaylo maba ka dhaanta. Anaa wuxuu dhahay hooyadiis ku sirmay, ma fahmino. Maanta ka bilaabatan cunugeyga heer cadaadoodo naag ka dooraha dhib ma laha dhahay haddoo ka doonto. Waayaa dhahay aaba kheyr Allah ku siiyo. Hooyadiisaa la hadlay. Hooyadiis haddii waa igu xumeys iidan laano ninkan 11 naago oo ilmo ka dhalay. Waa fahantaa maleena, ilmihiisa ilmay dhalooyin. Waa fahantaa maleena, ilmo waxay heesaa oo bax kala dhalay oo micnaha oo naag kale oo ka dhalay heesaa. Waxay ugu filcay 24 sac ilmahaasaa lacag siisaa, ilmahaan ma rabtid. Anigana waxaabaa asaab u shaqaynayaaba, ma fahmino. Kartideeda iyo xooggeega iyo ilmaheyga caawiyayaan iyo baahidii waa iskula dhex joognay. Bas wax ma ka dhiginin, waa iska joogay, waa baxdaanila tag, waa dacweeyey. Haddaa dacweeyey waa loo wacay. Haddii loo wacay taleefonka waa qaw waay. Waxay dhaheen laba askariyaa kugu dareynaa. Guriga aabiis mataqaana? Haa. Guriga aabiisna geey. Guriga aabiisa geey. Cali Sheekh ya Cali Sheekh Xasan adi miya? Haa. Cumar Cali Sheekh adi miya? Cumar Cali Sheekh maxaa la dhahaa? Isi sheeg, adimaa dhashaa? Anaa dhale. Gabadhaa mataqaanaa? Gabadhaa haa. Waa bes waa baxay. Laba ciidanaa laga daba dhigay. Odaygaa loo tegay. Markii loo tegay waxaa la dhahay haye wiilkaas ma taqaan.
Waxaa tiri Adi maa dhashaa? Oy haayo.
Hal sano Mis arkin. Hal maya, hal sano mis arkin oo dhaha ani igaarkeega. Bes anaa waxaa dhaha marka aaba Ilaahay maa ka cabsatay. 5 sac ay bar leefo guriga ku jiray, woo joogay, qolkaana ku jiray. Aabow asna waa dhashay, anna waa i dhashee, Ilaahay maa ka cabsatay? Waa qaldantoo ugu dhaha naayaa iga kortag. Waa iska soo baxay. Askarta waxay dhaheen aamus, sharcigaa jooga meeshaan, sharcigaa micnaha wax kaaga qabanaya ninkan, ma fahmino, aamus. Waa iska aamusay, waa baxay. Waxaa ku noqday saldhigii, waa tegey. Waxay dhaheen mootada taargadeeda noo sheeg. Taargadii mootada u sheegay. Waxay dhaheen dowladda micnaha fooneeya dowladda gelineynaa mootada, jid alla jidkaa marta waa lasoo qabanaa ee ogow. Waaya hadha waa iska soo baxay. Haddaa soo baxay, maxaa la dhahay sii sheeg, anoo jidka maraayo oo mooto saaran oo gabadheyga aan isfadhino oo isla fadhino, waxaa arkay asoo ordaay, soo usoo ordaay, usoo ordaay mootada annaga saarnay oo dhacda ka soo galay. Markaasoo wuxuu dhaha saaxiibow waa dhuumanooyaa, arrinaa i haysato, Madiina u socda, xoosha u socda ee ii jooji. Wiilkii dhinaciisa darawalka oo fadhiistay. Ani markaa arkay waa ku tufi, been kuu sheegay, intaa ku qabtay, inta markaa ku qabtay ceejo nabisii, ma fahanti? Woo i ceeji. Haddoo i ceeji waxaan dhahay war iga fog, war iga fog, war tuug, war tuug, war tuug. Markaa war tuug, war tuug dhaha, ciidana imaadeen. Ciidankii aan iskaan qabteen ani asiga waana la waday saldhigii Garis Baaleyaa nala geeyey. Maxaa isku haystiin? Waxaan dhaha ninka kiiskiisa haddaa idin keenayo waaye, dowladdiyaa tihiin, waxa lee qabto ayaa la dhahay. Maxaa gabadhaa isku haystiin oo xaaskaade? Marka gabadhaa oo xaaskaade. Markaasaa wuxuu dhahay aniga shacabkaa i caawiyeen, shacabkaa waxay dhaheen ii sheeg, maxaa la dhahay, wax isiiyaan shacabkaa mooto ii gaday, ma fahantay? Ee wuxuu dhahay naagtaanatina inaa furaa diyaar u ah. Taliyaha Garis baa leeyay koleyta maxaa le qolka Indiris markaa saarnaay way fiirsanaayeen, ma fahmino. Naagtaa inaa furaa diyaar u ahay, ma rabo, sankee iga saaranta. Taliyaha Garis baa leey wuxuu dhahay gabadhaa ma fudhaysid, meeqa caruura kuwasaa? Toddoba, toddoba caruura ii heesaa. Toddoba caruur hadday ku heesaa lahay ma furaysid, ma fahmino. Furiin haddaa rabtiin maxkamad isla taga, furiin haddaa rabtiin maxkamad isla taga oo dhaha, laakiin inta maku furaysid. Wuxuu dhahay midaad kale mootada yaa gaday? Mootada Indirisa lacag waa aruuri, lacagtiyaa mootada ee igu gaday. Mootada mee kugu gaday? Haa, okay. Wuxuu dhahay ilmahaas madaxa ee mootada u saxiix, adina mujeedaa. Wuxuu dhahay isha gabadhaa maxkamad ku fur. Waayoo dhahay maalinta kalaa tagay, maalinta kale haddaa tagay jimcaa soo gashay, waa iska joogay. Maantoo sabdiya aaday, waa baxay. Indirisa xala marka xaliyo jimcaa soo leefkiisa saar oo idhaha naagta xaniyaha iga qabatay, hooyaday ceejisay, aabbahay ciidan ku dirtay. Maxaa la dhahaa, dukaanka dhan waa laga jajabshay, guriga waa laga jajibiyey. Asoo dhahaayo Maxaa la dhahayay, Indirisaasoo qolkiisa saana arkay, waa baxay, meeshiyaa tegey. Indiriskii anigaas waana la galgarqaaday, waa iga galdarnaaday, ma fahanti? Indiris wuxuu dhaha marka ani waxaa dhaha mootadina dhexdoo ka jabshay, ma fahanti? Meesha laga wadaa marshada hoosteeda oo dhexda oo ka dilaacayay markii la dhahay naagta hala siiyo, meesha oo ka qaliyo bas. Sidii aan ku baxay 11 sac anoo iska fadhiyo oo ilmihii asi dhalay, ilmihii asi dhalay anoo haayo 11 sac oo faraqa ii saaran oo sharaabo fitamiin siinaay. Waxaa arkayaa risaala ay soo dhacday. Risaaladaasaan u fiiriyey. Risaalada daa fiiriye, wuxuu dhahay Marya Abu Garshiine dalaaqadii ugu dambeysoo dhahay maantaa furay, ma fahmino, wax naga dhexeeya ma leh, ammaanka balaaran isii masidoo kusoo qoray adeedardaaro waan niisoo diraa insha Allah, ma fahante? Wallaahi waa istaagay, waa naxay, been kuu sheegaa, maka filinayni leano nin oo shalay qaajo ugu sabraay, nin qaajo ugu sabraay, wax walba ugu sabraay, dhididkaa saas dhax cunaay oo ahay, laakiin Ilaahay boqorkaa ka goynaay, ma fahante?
Haye, hadalka soo koob marka. Marka saasaad ku furteen.
Haa, waa naxay, waa istaagay, waa naxay, waa kacay, waa istaagay, waa kacay, ma fahmino? Ilaaha joogaa isdhahay, Ilaaha is joogaa isdhahay. Saaka alxaasil mootadii asaa u soo saxiixay, ma fahanta, adeer Daahir?
Yaa u saxiixday mootadii?
Ani ilmaheyga waa naga dhex baxay, ma fahmino? Aniga wax alee qabto ilmaheyga, alxamdulilah, anaa ku anaa u shaqaysanaayo.
Mootadii yaa qaatay, mootadii yaa qaatay. Mootadii yaa iskale.
Mootadiisa igaa u saxiixay. Galabta dhanna wuxuu dhahay ani hoosaa ka daawanahay, mootada xooga ugu soo qaatay, mootada xooga ugu soo qaatay, wax ma ii qaadayso, saan waaye. Asi imaan ii sheegay, dad badanaa leefka saarnay, waa daawanaaye, waa inaba xataa ninkaa wuxuu dhihi jiray, adeer Daahirow, wallaahi bilaa talaa nolosheega inaa ka sheekay, laakiin meeshaa ma rabo hadda, anigaas waa kala bacdiyooni, ma fahanti? Ani haddaa lee caabi kara, adeer Daahiro, halii caabiyo, geemaa dhagsooya, gurigaa gadana, naaga cadaada ka doona, jareer hataana waa igu cagjoglay, adeer Daahir, waa dayacana, ciyaalkin waa dhex fadhiyaa. Indirisaa waxay dhaha mootada annagaa ku gadeeno, ma fahmino? Ninkaaseeti mootadiisa iska sii, waana sii, adeer Daahiro, xaqna xaggaadoo soo jira, adeer Daahir. Dhuunta xataa ee jiri waa saasoo ii gala, ninkaan waa i dhaawacay, waxba iscaami ii suubinin.
Marka bismillahi raxmaan raxiim, waa dhegeystay dacwadaada, Cumarna hore u dhegeystay.
Aabbihii shacabka adaa eh, aabbihii dadka kala saaraya adaa eh, aabbaha xaqa miisaama adaa eh, adeer Daahiro, wixii xaqayga eh oo toddobadaas owlaad midna bareelaas ay ka tahay, waxaa mudanahay yaa adeer Daahir, waxaa mudanahay abaalkeeda leesi.
Waaya, muudgal, muudgal, aamus. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhegeystay dacwadaada. Qodobka horta lacagtii 500,000 oo koonis waa $1,750. Marka waa ka soo qaadaya lacagtaas oo ku maqan. Anaa wacaya ninka Oto dheer la dhahay, Oto la dhahay, waxaan leeyahay Otto maan lahaa, ma aqaan, Atore. Anaa wacayo caawa, lacagta keena leeyahay. Taas waa kow. Labo, qodobka ku saabsan inuu hooyadii siiyey $35, inuu aabihii 35 siiyey, inuu walaalkii ama walaashii 10 u diray, iyo inuu $80 iska bixiyey oo siiyey deyn lagu lahaa oo ilmihiisa ugu qaatay raashin, inta waa ku ammaanan yahay. Ani waxaan sugaya ninka waxaa inaad tira lacag qaadoo lacagta ku cunay, wax qaadoo ku sameeyey, laakiin waalidka ku dhalay adigu laftaada waxaa la rabay inaad arrintaas ka hadlin, inuu mataqaanaa waalidkii wax siiyo, ina waxaa la rabay adiga aa ku taageertaa la rabay. Meelaha ducada laga helo weeye. Irsaaqad ka badan baa Ilahay soo gelinaya, maalka Ilahay idin barakeynaya, owlaadda idin kuga caafimaadayso. Aniga asaga balwadaan ka leenahay arrintaas, waa dabeecaddaas aniga waa jeclahay, habeen kasta inaan wax bixiyo, wax kasta inaan wax bixiyo. Laakiin aniga asaga waxaan kala duwan, aniga gabadhaan qabo weligay ma dhihin lacagta maxaa u dheeshaa, maxaa u dhiibtaa. Dadka xitaa masaakiinta waa siiya, qofkii sababa waa iska siiya haddaan wax hayo. Marka qodobkaas sax uu ku yahay, ku bogaadinayaa inaad sii wadaa lacag hesho. Hooyada iyo aabbaha ka warqab, waxa uu heli karta u dir mar kasta, maaha hal mar maaha kaliyo. Deynta dil lagu leeyahana, deyntu wax halisa wey. Maalinta qiyaamaha haddaa dhimato karfan laguma soo gedi karo. Waa inaa mataqaanaa deynta iska bixisaa wixii deyn lagu leeyahay. Naagta ha dhegeysan. Qodobka kale ee ku saabsan inaad kuldhuunta ku dhegto waa lagu cambaaraynaya, waa dhaqan xun, waa dhaqan xun, waa dhaqan aad u xun wey. Inaad naagtada bolisooda aadaan dhaqan aad u xun wey. Inaa mataqaanaa Mataqaanaa ku cunsuriyeyso oo naag toddoba ku dhashay aa jareer ku tiraahdana waa doqonnimo. Marna waa abtiyaasha jareertu, marna waa gabadhaa qabto. Marka meelna kama soo gasho cunsuriyadaas ee jareer jareer meel kama soo gasho. Qodob ku saabsan in loo soo diray text message oo lagu yidhi ma taqaannaa waa furan tahay. Text message layskumana guursado, layskumana furo. Maxkamadda waa laasha kiiskaas. Nidaam maxkamadda ayaa dadka isku furaan. Haddii la waayana saddex qof oo markhaatiyaala oo la keenay ayaa isku furaan dadku. Laakiin fariin qoraal oo lagu soo qoray oo text message ah, heblaayo hebel anigoo ah waa iga furan tahay, marka horena saas laguma guursan. Text message layskuma guursado, layskumana furo. Saa darteed ninkaan wuu ku qabaa. Maxkamaddu anoo weliba ninka adeer u ah waxay xukumaysaa sidaa isu qabteen isu qabtiin. Maxkamaddu waxay ku xukumaysaa adigana in mooto bajaaj allada lagu gadayo. Taas marka meesha waxaa ka baxayso cimaamadkii loo samayn lahaa ninkii la yidhaahdo Cumar Dhashame adaa lagugu bedela. Qodob ku saabsan lacagta. Lacagta marka horeba maad haysanina, Ilaah baa idin siiyey, bil Ramadaanna waa yahay. Dhaqanka midgaha joojiya. Hadda kadib lacag idinkoo isku haystaan yaan la maqal. Lacagtu wax micnaa ma samayso. Adoo dhar aad soo dhaqday, dharka aad soo dhaqday yaa ma taqaannaa Ilahay kuma sama diiday ku noolaa jirteen. Haddaan maanta idin jecelnaa oo Soomaalida idin garab taagan tahay, waxaa la rabaa dadka idin jecel inaan niyadda ka dilina. Idrisa idin jecel, Daahir Calasow idin jecel, dadka lacagta bixinaya annaga maaha, Soomaalida idin jecel, waa laidin garab taagan yahay. Maryan adna waxaa rabtaa lagu siinaa. Ilaahay ka baq. Adu laftaada waxaa ku muuqato inaad tahay naag yaro. Si naagaha waxaa jiro qaar la yidhaahdo aan ogolayn ehelka ogolayn, naag aan ehelka ogolayn inaad tahay oo kala kaa muuqato. Waxaasna waxaa laga yaabaa inay baahidii duruufta kuu keentay inaad ka hadasho soddonkaa shay 35 la siiyey ama soddonkaa 35 la siiyey. Habaar waay taasoo kale. Faqriga bixi maysid. Was qabtiine saa isu qabteen ina aato. Cumar waxaan ku xukumayaa, Cumar gabar toddoba cunug dhashay cidna uga tegi mayso, waa qabaysaa. Haddii reer Xaaji Saleemaan ku hayaan gabar oo Cadaado aabbaha ku dhahay, Cadaada lagaga doonaa gabar kale guurso. Ma fahamte? Laakiin gabadhan Maryan waa qabaysaa, waaba ka nixisaba, uurna way leedahay. See nin Habargidir adoo ah magaca Habargidir u ceebay kartaa? See gabar uur ku leh aa u furi kartaa? Muudaa ku jirtaa.
Aniga uur malihii. Dalaaqadii ugu dambeysay ninkaas waa igu soo furay, ma fahante?
Haye, uur ma
Waxaa ii qabta, waxaa iskugu soo laabanay meesha qabcan oo uu qabaa muu soo noqon kari tukanaayo ma sooma ku dhaha dagaalo isiinaa, haddaa soo dhaha dagaalo isiinaa, jaadna waa cunyaa, ma fahanta adi? Ma iskeeni karno. Salalaa mubaarak, sidaas ii nabadgelyo.
Jaadkaas hadda marka hore kubadda sakiiskaaga, wixii dambe waxaan diiwaan gelinaynaa inaan been sheegin.
Maya, wallaahi inaana nabayn, adeer Daahir.
Marka hore qodobadii hore ee maxkamadda dhegeyso. Hadda waxaa sheegta dad dambe waa kiis been abuurasha. Wixii hore aan kaa dhegeysanayay oo attentionkaaga iyo focuskaaga ahaa.
Okay, ilmihiina haya, ilmihiina haya, adeer Daahir. Haddaa wax ii qaban kartiin ii qabta. Ninkaas waxaa iskugu soo laabana ma leh.
Daahirow, horta baaraka Allah fiikum, horta waa ka mi maqashiin, adeer Daahir?
Haa.
Malii maqlaa? Run shan been waa isku dartay. Ilaahay kuuma darnaade. Gabadhan waxa ay ku hadlayso, hadalladeeda, waxyaalaha ay isku labayso, waxaa u qabtaa hadal runaa u qabtaa. Kow, qodobka koowaad, maxaa la yidhahdaa, wiilkayga gabar Cadaada meelahaas reer Xaaji Saleema laa ku daraa aabahayna ma dhihin, mana dhihi karo, waalidoo u yahay, waa gooni. Taas waa qodobka labaad. Meeshana dhaaray taashaa. Marka waxaa kuu soo heri, aabbahey waa waalid, anow i dhalay, iyadana waa dhalay. Marka labadeynaba inuu noo kala eehda maartay. Aabbahey horta waxaas ma ku saqajaamaya, waxaas ma naqaano anaga. Marka waxaa uu sheegay aabbahey hadda waa waraysi kartaa, agteeya uu fidhiyaa, waa kana, waa waalid 70 jir waaye, waa la hadli kartaa wixii si wax u jiraan.
War uurkii aawi ku lahayd?
Muuqato.
Uur ima lahayn.
Ma beenana hadde furiinkaana waa been. Marka furiinkaana waa been, Daahir, waxba kama jiraan.
Iyadoo saas ay tahay
Marka labadan way soo heshiiyeen furiinka.
Maya, saldhigga booliiska, saldhigga booliiska waa waxaa taliyaha booliiska soo tegey.
Dhib baa jira sida adiga, macnaha wax lagu soo heshiiyey gabadhan iyo aniga mana gabadhan iyo aniga waxaan ku soo heshiiyey.
Waa nala soo
Wax lagu heshiiye maahayn oo meesha sheeka meesha maahayn.
Waa kuu soo diraa furiinka, waa kuu soo diraa.
Ma jira horta Gabadhan muud geliya, hadal inaa lagu soo daba hadla ma rabo aniga.
Daahiro, dadka noo sheegteen gabadha inay uur leedahay noo sheegteen.
Anaa ku qabay haddana kuma rabo. Hadalka waa dhammaaday, bes waay.
Haddana haddii la yidhi gabadhii furiinkana kama jirto.
Anima adi kurabe, anima adi kurabe, adi jareeraa tira.
Uur ma Aniga dhegeysta.
Jareeraa tahay. Waa isiyeysan anaan isiiya.
Ebel ba anaa ku daba qaban jiray, ebel ba anaa kuu shaqeyn jiray, ebel ba anaa
Fiiri, aabe adeer Daahir, aniga hadalkay horta hala dhegeysto.
May 5 daqiiqo wada hadla labadiina, 5 daqiiqo wada hadla.
Warkay hala dhegeysto, Marka
Ayaga ha wada hadlaan.
Wax ii qabato tahay ii qabato.
joojiya. Qoftan iyo aniga marna iskugu soo laabamayno.
Soomaali Maxamed.
Waa fahantaa male? Dhegeysta. Gabadha muud geliya, gabadha muud hala geliyo. Inaa hadlaayo gabadha muud
Lama gelinayo, 5 daqiiqo wada hadla hadal.
Hadlaysa Muud geliya.
Ninkan waa i furay. Dalqadii ugu dambeysay igu daayay. Sharci igu celiyo.
Gabadha muud hala geliyo.
Haddaa Soomaali Maxamed wax ii qaban kartaa ii qabato.
Ma aamusa aniga intaan ka hadlaayo way sii qayline.
Waa lee cunsuriyey.
Hadalkeeda waa sii soconaa. Gabadha muud geliya, anaa aqaane.
Ma rabo, maalin ma rabo. Ninka halaas asxaan u soo falay. 6 sac maalin iga dhaqa.
Gabartaa muud ma galayso, gabadhaa muud geliya.
Ma rabo, waa ii wada heshiiyeen. Cidiisa iyo ayaga si dhan waa ii wada heshiiyeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aa ku dacweeyey.
Waaye, hadal, hadal waaye, waa aamusay, hadal,
Ilaaha ku dacweeyey. Ani ilmeen waa noolaan doonaa, waana ka baxeenaa. Weydii Fartuun Balbalaarka, weydii baahideeda iidaa ka warhayso.
Nafis.
Gabadhaa muud geliya, inaa hadla marabtiin, gabadhaa muud hala geli.
Hadal, nafis geli, nafis geli, hadal, nafis geli,
Ma aamusayso gabadhaa, anaa og. Gabadhaa adeer Daahir muud geli.
Shaqalaane Balbalaarka weydii, kuwa soo saaxiibaatihiin. Beejkeeda tag, anoo lii caawinaa, beejkeeda tag, Fartuunuu tag.
War gabadhaa muud geliya, ma aamusaysa, gabadhaa muud geliya.
Waa adab darantaa, adimaa kula hadla i nabadgeli, ani wax nagama dhexeeyo.
Gabadhaa muud geliya.
Jareerka cunsuriyeysa ahani kuma rabo, ilmehayna alla ila koriyo.
Nafis, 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 ku soco, biyana cab, biyana cab, dhuunta qoy, dhuunta qoy.
Waxna kama sheegi kartide, waa qaldan tahay. Jareerna waa i dhashay hooyadee jareer ee waxna kama sheegi kartide. Hadalada meelahan ka daldalaysid waa ka hadal badanay maa hal aabahaada kaa dhaxlaa wadaaye. Aniga iguma afuweentid, mana iga caqli badantid, waa fahantaa maleya. War aniga kuma rabaa ku dhaha alaa kula warkay meeshuu ku cad yahay, kuma rabo. Laakiin hadalada oontahay ka hadlaysid waalidow saas yahay, waalidow saan yahay aadaysid, waxyaalahaas adiga aawadid wax soconay ma aha, wax shaqaynayna ma aha.
Taaruq salaadaa tahay.
Fahantay? Gabadhaa muud hala geliyo.
Dabada inaa igu
Gabadhaa muud hala geliyo, gabadhaa muud hala geliyo.
Muku rabi, muku rabi, soon xataa ma sooma soon.
War aniga kuma rabo, mar hore Talaaqii ii dambaysa shaliyaan kuu soo tuuri jumcada eede.
Sujuudiisa safeecu fariya. Ma rabo.
Aniga xaggaa soo jire.
Ilaahay Ilaahay.
Ee muudgal.
Ilmahaynu ay Ilaahay kaa waday.
Muudgal, aniga kuma rabe, muudgal. Muudgal.
Salaad ma dugta, Ilaahay kaa waday.
Muudgal.
Ma soome.
Markaasaa leedahay waalidkii saasoo i dhahay 35 aabihiisoo sii waa siina aabey waa ii duceey waa dhahaa. Ethiopian ka heli adeer Daahir ay camaamad saariyaan dhahay 35 adeer Daahir ay siiyey 35 ee maxallaase 35 waxaa siiyey hooyaa siiyey 35 aabaa siiyey $10 haddaa walaalkay aa siiyey oo dad ku qabto $245ne moobilkoodanay tiri labadaasaa ka haystaa. Marka haddaa lacagta meelaha ay qaadeen ma aragtay adeer Daahir aa tahay, dhegeysa adeer Daahir, haddaa meeshan dad kuu jooga ma aragtay.
Waa tuugsanaa, iga dhamaaw.
Hormuudaa la tagaa, hormuudaa la tagaa, hormuudaa meesha taalo. Adeero meesha haddaa dad kuu jooga ma aragtay.
Makaaga xumi.
Lacagihii aan dhacay Haddaa aniga ilmihii beelkooda aniga aan dhacay amaama saarkii aniga adeer Daahir aniga aan kaa dhacay yaa meeshan dad haddaa kuu jooga adeer Daahir Dad ii soo dir, hormuuda isla tegaynaa.
Ma soome. Ma soome, ma soome, Nabadgeli.
Hadalka aan hadlaayo ka xuntahay muudada hadallada dhanay dhudhuminaysaa adeer Daahir.
Waa
Gabadhaa muud geli, gabadhaa muud geli, hadallada dhudhuminaysaa. Gabadhaa muud geli.
Waryahay.
Gabadhaa muud geli, gabadhaa muud hala geli, gabadhaa muud hala geli, gabadhaa muud geli.
Jahadna walaalkaa.
Gabadhaa muud geli, aan hadla muud geli. Ma hadlaysay hadalka waa dhegaysanay, ma hadlayni. Gabadhaa muud hala geli.
Waxa qariyay male, waxa qariyay male.
Waxba ha qarin, ku soco, biyana cab, biyana cab, ku soco, ku soco, biyana cab, kuna soco, waxba ha qarin.
War gabadhaa muud hala geli, ka soo amaana, gabadhaa muud hala geli. Waa hadashay, aan hadlo, gabadhaa muud hala geli.
Dabaysiga wasa yaa war igala markaa dhaho buug naagtaa dhaqantiid waay xaniigee qabatay. Maxaa waaye? Hooyaday ceejisay, aabbahay ceejisay, anaa baa iga soo salaamaya. Markaa shal kuu qadaameenaay, dharkuu dhaqaay, waxaa ku dhaha darbiyada ku soo tiraay, maxaa bixi weysay? Lacagaa ku badashay, laakiin hortaada ka helay. Aniga aad mujaada adduunyahaas la joogna. Ilaahaygii boqorka, ilaahaygii boqorkaa kugu dacweeyey.
Khaa'inaad tahay, khaa'in tug ee tahay, khaa'in oo tug ee tahay, khaa'in oo tug ee tahay, naag tug ee namari baa bas waa ka dhaaftay. Ee todobadaas biloodna ma artay cayaalka sabaa kaaga soo dhalay, waa fahantaa malay. Haddana kuuma soo socdo, kuuma soo socdi, xoog miya kuuma soo socdi, tug baa taa waliya. Naag oo dhehaysa TikTok anaa iskale, moobilka anaa iskale, waxaan anaa iskale, guriga amarkeeda ku shaqeeya. Hadda amarkeeda adiga aan ku joogi karin tiri, waana kasoo taga guriga. Lacagihii adeer Daahir ii siiyena maartay iyadii moobilkeeda ay ugu shubatay.
$245 ka sheegtaa. Adeer Daahir, meesha hadda dad kuu joogo waa ii soo diri kartaa. Hormuud waa isla taga karnaa. Lacagahaas meeshii qaadanna maartay, Hormuudaa soo cadaynaysa. Waa hadlaa lacag caabahada kaa dhaxla meesha iima keenaysa iyada. Tuuq qaa'in adaaye. Hormuudaa kaale, Hormuud.
Muudka weyso, taleefanka afka u soo dhaweey, wuu kaa codbeer yahay.
Soo dhacday 800 markii ay soo dhacday maartay, adeer Daahir, dhegeyso, 800 markii moobeelka ay soo dhacday, iyadii moobeelkeeda ku
Caafimaad nabidka waa nafis, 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 ku soco.
Hormuuda meeshaan taal, ii soo dir Hormuud aan isla tagno. Haddaa lacagii oo anigu akoonkay jeebkay ay ku soo dhaceen, anaa qaldan, anaa qaldan. Haddaa akoonkii, haddaa moobeelka aniga lacagta aan ku dhacay, shirkadda Hormuuda taalo, Hormuudaa isla tegaynaa. Hormuudaa isla tegaynaa. Waa shaydaan, waa shaydaan, waa kalab, waa caasi waalidiin.
Aamus, 5 daqiiqa aamusista gabadha, aamus, ha nafis.
Caasi waalidiin waay. Ma aamusa, muud geliya. Idinkaa qaldana, muud geliya gabadha. Aan hadle, ha hadlin. Cumar leeda gabadha aan hadle, muud iga geli. Adiga muud iga geli gabadha, muud aliga geli. Ooyintaas dhulka, war dhulka waa isku tuure, wax walba isku tuure. Waa lii diley, waa lii diley ay leedahay, waana beenta, waa qaacmid. Adeer Daaro, dadkii soo dir. Hormuuda meeshaan taalo, shirkadda Hormuud. Hormuud been ma sheegto, Hormuud been ma sheegto. Hormuuda meeshaan taalo, Hormuud been ma sheegto. Lacagihii adeer Daaro igu camaamaday, haddaa Cumar akoonadiisa ku dhaceen lagu dhaho, waa Cumara heesta haddaa lagu dhaho, moobeeladiisa ku shubteen haddaa lagu dhaho, adeer Daahir hataaye, anaa dambiile, anaa dambiile. Dad ii soo dir, dad ii soo dir. Adeer Daahiro, lacagta moobeelkeeda ku shub, magaceeda ku qornaay. Anigana Cumar Cali Shiiqaa iigu qoran, akoonkay Cumar Cali Shiiqaa ku qoran, iyadan Maryan Abuukaraa ku qoran. Dad ii soo dir, dad marka ii soo dirtid, shirkadda Hormuudaan tagaynaa. Dadka adiga ii soo dirto, Hormuudaas la tagaynaa. Lacagihii waxay dhooysaa asaa i dhacay, moobtidii Idris Baabin asaa iga dhacay. Dad ii soo dir, adeer Daahirow. Lacagtaas meeshii ay aaday waa la soo ogaanaa. Adeer Daahir, lacagtaas meeshii ay qaaday waa la soo ogaanaa. Haddaa lacagihii aniga moobeelkay aan ku rat oo Ilaahay ilog, rasuulkiisa ilog, Ilaaha ii jeeda, habeenaa la joogaay, mawtil ku jira, Allah igu rido cimrigay, Allah laabo kansar, Allah igu rido. Waa faanta male. Adeer Daahiro, qof ii soo dir oo meeshaan joogo.
Waa ka coddeer tahay, muudka u gal, ha hadashay gabadha.